Baddiina waxay tiri waan xidhanaynaa, iyaduna xaggaasna waxbay ka hadlaysay. Bal nooga waran.
De horta war saaka laydin warramaa maba jirto. E-visa haddee website-ka ka xumaado, website-ka bay hagaajinayaan oo waxa loo yaqaano dee ayaa ku dhacay cyber attack. Deetana dee waxoodii bay wataan, laakiin weerarkii dagaalka bartiisii buu yaallaa. Website-kana hadday adkeeyaan, maxaa kale yaallaa? Marka xalku mu ahayn dee cyber attack intaana nin dhalinyaro oo xora madax bannaan oo muwaadinaa sameeyey, laakiin xalku wuxuu ahaa dee in dunida loo sheegay inaynu laba dal kalanay. Dowladdii u sheegi layna ma Jaamac baynu ku nidhahnaa orada dunida usoo sheeg? Ila kani waa kan yidhi anigu talayguma iima taalle. Ma walaalkii baynu u sheegnaa diyaaradaha saarnaa? Yaynu u sheegnaa? Macaylada is haysata qayb ka mid aan u sheegaa? Cidda loo sheegayaa waa ayay hortayna xukunta. Marka koowaad dalka hoggaan la-aan baaba ka dhacday baan idin leeyahay. Cid allaala cid idin xukunta xaddana war lagu qabsan, cid darawal isagoo dalka lama garanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye e-visa inoo imanaya oo maraakiibtii baa inoo imanaysa oo adhigeena laynagu dul cashuuraya oo waxa weeye timir xabaal taalla ayaynu nay. Timir xabaal taallana sidii la doono ayaa laga yeelaa. Dowladnimo saaka inoo nool lama jirta. Muse Ismaaciil iyo Warsangelino qorye isla hor fadhiyaan oo geyleyta iyo shidan buu yidhi dhulka barbixiya. Gobolkii Salanna madaxa la iskula jiraa, Booramana waa taa guuxaysaa, Wajaale iyo Qool Cadayna Hargeysa dusheedu sida helikabtarta lacag ka dul raadinaya oo habeenba reer qori ay soo qaadanayaan. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalka ay nagu hayso cid inaga difaacda hoggaan la-aan baa dalka ka dhacday, wayna soo karaar qaadanaysaa. Cyber attack baana website-keedii lagu sameeyey. Hadday website-ka hagaajiso, niman khubarado IT iyo internetka ku wanaagsan ay keento, maxaa inooga xalo inooga meel yaalla? Waxba. Waa dowladdii tiri mishiinkii Muuse Bixiba 40% noo shaqeeyey, wamay Cumar Sayid iyo Muuse u yeedhaan 60% ha shaqaysee. Qodobka meesha yaalla waaqaca yaalla intaasun bay haydo. Mishiinkana Taiwan baa inoo keentuu shalay tola lahaa hala diro oo China Geeska Afrika dhisee ha la keeno. Saakana wataa ciidankii badeennana ka shaqaynaysa website-kii noo wadwadaa. Intaynu ku dhaqdhaqaaqnaana waaba taageerada Taiwan. Su-aal kale.
Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa shaashadda.
Waan ku socdaa Soomaa Nabiilow. Haa, waan salaamayaa niyo dhammaantiin intaad xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, asxaabta dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib su-aalihi aan usoo galo. Waa Caaqilibaan. Caaqilibaan, waxaan arkayay horta xukuumadda maanta talada haysa haddii beel ahaan carabka lagu dhufto beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale ciida uga taab badnayd ma jirto. Waxaan arkayay dhaqankii oo wax saluugsan, iyagoo sheegay in Ballimataan iskuulkiisii xidhay sanadna xukuumadda ku dhowdahay oo halkaa wax qabadlaan faramarlaan ka taagan yihiin. Waxaan arkayay haddana gaar ahaan dhalinyartii xisbiga kusoo tacabtay ee dibadda la dhigay ee uu ka mid yahay
Waay, malaa waa laga dhex hadlaya niyo soo xagayga.
Mee waa laga dhexadli maayo, kaadi qof yar waan baa iga dhexarare halahado. Waxaan ogeyn Mingiste iyo dhalinyar kale oo badan oo xisbiga kusoo tacabtay oo xisbi ahaan kaadiriin ka ahaa oo iyaguna shiray oo beesha Ciidagale u badan oo Hargeysa ku shiray oo caqladii hadlay ka dambeeyey. Bal waa qodobka koowaad ee Taalibaan, maxaad ka leedahay? Waa talabaad inaad ere waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka haddii aad timaado iminka waaran baa kaa yaala maxarig, bal halkaa maxaad ka leedahay?
Dalka waxaan kaa leeyahay markuu faniidkii laba xiniyoodka ee qoodha ahaa uu fadhiyey, waxaan isidhi yuu kibirka aydaan isla jiri laba qoodhaa tiine. Saakana markuu Cabdiraxmaan oo daaladhacayo ambadi uu fadhiyo, waxaan isidhi yaydaan dee waxa weeye xiniyaha iyo doqonnimada isla jirin oo idaan iskula daalaadhicine. Wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelato dowladnimo isticmaalaysa oo lacag haysa odaygu muxuu yidhi ka carar. Taasaa xal noqotay. Marka inaan anigu uga tago oo aan intuu dalka xukumo uga maqnaado, taasaa duruuftaa odhanaysa. Waayo caqlina kala wadaa Cabdiraxmaan kuma jiro, waana caqligaa uu leeyahay Jaamac iyo walaalkay ha idinku taliyaan. Ninkii dalka loo doortay inuu madhan yahayna taa ku ogaada. Isagaabaa idiin tilmaamo yidhi waan madhanayo walaaladay, aniga alcadaaladda walaaladayna ma xukumaan, ilmaadeeradayna lama xukumaan. Nin xinyihiisa iyo kartidiisa ku jooga baana walaalkayna umaan yeedhanayn dowladdii hore markaan lahaa talada ii bannay iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq Qaran haddii saaka lay dhiibana walaaliya inaadeer midna yaag istaagi maayo, daanaaba madhan, maxaan ummadda ka soo doonay layga dhaarinayay. Marka Cabdiraxmaan inuu madhan yahay oo qofkii caqli leh inuu iskaga tagay waajib ku tahay, waxaad tilmaamaysaa walaalkii iyo inaadeerkii baa diyaaradda la saaran oo cayladii baa la xukuntaa. Laba qofna ma kala saari kara inta deerkiisa iyo xeradiisa ku jirta ayuu Cabdiraxmaan kala guri lahaa. Naftiisa u baahan in la kala guro, oo cayladiisa u baahan in la kala guro, oo qaraabadiisa u baahan in la kala guro, oo dowladnimada u baahan in la kala guro. Talana wuxuu ka dhigay cayladaydoo dhan ay kaalay la kala gura. Marka inuu madhan yahay Cabdiraxmaan isagaaba idiin sheegay. Deetana waxaan isiri daasada ka qawqawlayne intaa isku duldaalaa dhici laydeen, caqliyad Cabdiraxmaan kaa wadaysaa ma jirtee, Liibaan wadadaa ka bax. Shalayna nin qoodhuu ahaa oo waxaan isiri xiniyaha isla jiidhina dalka idinku duldumiyey. Markaa horta shalayna sababtaan uga maqnaan waanaa kuu sheegay, taan maanta uga maqnaan waa taa. Waxay noqotay deegaanada dee horta waxa weeye qolada Daawud Garxajisa Ciidagala la yidhaahdaa, Balle Mataan iyo Salaxley qudhaata ma deganaa, Qoton dabay degaan oo Balle Mataan bay degaan oo Celiyey degaan oo Laanqeyrtay degaan oo Labii Sagaalay degaan. Meel walba dayac iyo darxumaa ka muuqataa. Garxajiska kalena waa la mid, 80,000 reerkii dhiibay Saxaaq Caraa saba wanaag in laysku soo sawiro oo ciyaalkii sawirlayaashana gaadhila qallimo mooyaane maxaa yaallaa? Cusbitaalkiibaa dama, oo deegaankiibaa dama, oo ummadiibaa dama, oo 22 digteero ayuu Saxaaq Carre gacanta ku hayay ceelka Hargeysa. Maalintii Cabdi Haybe lagu wanjalayay, buuraha la fuulayay, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna dadka lagu diraayey. Muuse Ismaaciil oo Ceerigaabo fadhiya ayaa la yidhi Geyletiyo Warsangeliye Daarood siiyo dowladdii Siyaad Barre ku qaadi waaye Gaani iyo Morgan iyo maalintii 50,000 Isaaqa la leynaya xun iyo xun ku dhalay ayuu yidhi aayar ku bixiya xukunkayga. Inagoo ogay Axmed Siiraanyo kal shaalatuu ka dhigay iyo xirsigaadhiga siduu kurta uga gooyu dhakada uga fuulay, uu yidhi deegaanana lagu haysta Axmed Faaraxa. War markaa waxa weeye Cabdiraxmaan inuu ambadiyey Garxajis baa og, intii la socotay baa og, intii ka socotay baa og, intii naga soo bedela lahayd ayaa og. Marka waxa weeye dalkina waa ambaday. Mar hadduu hogaamiyuhu ambadiyo lumay Cabdikhasaare, dalka uu lumay, dee waxa weeye ummaddina way la luntay. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay dooh dooh waa lasoo hoobanaya ma dhadhawaa.
Waay, waad waa mahadsantay caaqilo, waad diiqaysanaysaa, diiqada anaga kuma jirno, wadankii baan joognaaye, laakiin waxaan ku weydiiyey bal kaadiriintan xisbiga Wadani ee dabadda la dhigay miyaan loo baahan doonin?
Kuu dhamay.
Waxay markii aan awrka kusoo dhaamiyey baan eriyey, waxay sheekadaasi waraabahooda cunun kaadiriintii dhammaay xisbiga Wadani ee dhalinyar lahaa ee isku soo abaabulayay dee.
Nimaan quusahay naftiisaa quusa. War Cabdiraxmaan waa ganacsade naftiisa u socday. Shalayna islaamihii Garxajis baloodhadu ka qaadu yidhi waan iibiyaan, dalka ugu tegay isagoo magacii ku wada qoro, cayladiisa ku qoray, cayladiisoo dhanna macdarro gawaadhida lagu iibiyey wada furteen iyo bacmishtar. Cabdiraxmaan waa ganacsade, waa kayna jirta banka Wajaale sheerka kula gelaya, qool cadayna adhiilayaasha Jaabir iyo ganacsatada kula gelaya. Marka Cabdiraxmaan nin bakhaar furtay weeye, bakhaarkuna dadka ma wada qaadee. Ninka meheradiisa ma xisaabiyaydu ka noqon laydeen? Nimaan quusahay naftiisa aqoonsa duqanuusa agteeda ku dhaqaaqi garan weyde.
Xisbiga yaa maamula? Xisbiga yaa maamula, caaqil? Xisbiga yaa maamula oo halkii uu xafiiskii weynaa ku lahaa ka raray?
Isaga, isaga, isaga.
Sax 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 sax, okay okay okay.
Isaga hala meeraysanina ummadda kale iyo masaakiinta isdaydayeysaa.
Caaqil gudoomiye Xirsi, anigu gudoomiye Xirsi baan eeda saarayay.
Xirso ismuujinaya oo nafti ka baxday oo 200,000 Dahabshiil weydiinaya in abtaan ismuujiya leh oo daalaadhacaya oo la rafanaya Habar Jeclo dhexdeedii, waxba yaan eed la saare. Marka islaamihii u tegeyba waa kii kudhi dhiig cusub baa lagu shubaya. Markaa dhiiggii hore faasidka ahaa dee inuu ku dul mashquulo maaha. Hadduu dhiig nadiifa ku shubayo qofkana, dhiig nadiifa haddii lagu shubayo dee O plus iyo plus baa lagu weydiinaya. Kii la yidhi A plus iyo O plus minus midna ma tiid. Dee nimaan quusay naftiisa quusa. Marka dadkan iyagaaba quusa.
Caaqil, waad mahadsan tahay, laakiin hal baan nabiilo inkaadi intaa
Waay dadka kale aan u dhiibayaa ma dhamaysan waay.
ma intaas nabiilo aan kaadi inaa caaqil waad mahadsan tahay. Dee nin siyaasiya oo abqariya oo hadduu la badankeeda leeyahay fikirkiisa ku meel mara oo wuxuu diida diida oo wuxuu taageero taageeraba. Hal mid baan Mustafa Muudgal, Mustafa Muudgal, hal mid baan kugula talinaya adigoo nin xigaal oo caaqilkaygana aad tahay. Caaqil, dhiiqaysiguma wanaagsana maadaama nin weyn siyaasiya tahay oo
Anigu lahjadaa waxba ka garan maayo, laakiin Cabdiraxmaan dalka ma kama taliya baan ku yidhi. Ina Kaahin baa ku yidhi, Cabdilaahi Darawal baa yidhi, ummaddii meesha fadhiday baa tidhi, dadkoo dhanna way nala qabaan Somaliland. Mar haddaana anigu aan idaacadayda iyo afkayga uu ila xukumo walaalkay iyo inadeerkay, daxba ma taliyo. Intaa haddaad u taqaanaan dhiiqays iyo xadhig, dee anigu lahjadaa suuqdiga iyo dooxa garan mayne, horta isaga ula taga.
Waay
Su'aal kale ii qabo.
Waa reerkooda, waa reerkooda.
waay waxaan siinayaa
Liibaanow, Nabiilow.
Haa, waan in badan baan idin sugayey.
Waa bal Mustafaan u yara dhiibaya awkaadi. Ha, Mustafa sii daa, waynu qaaqaan, waynu dee joognaayo, su'aalaha way joogaan waay.
Bismillah.
Waanu qaybqaybsanaynaa un.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan Liibaan iyo Liibaan iyo
Siida siida. Dadkii su'aalaha cusub qabaana xagga sare iman karaan oo caafimaad qaba. Shaashadana garaaca, sheertana taabta. Waay.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa Liibaan iyo dhammaan asxaabta, kuwa xagga sare jooga iyo kuwa xagga hoose joogaba. Salaan ka bacdi, Liibaan, hal su'aalaan doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, Cabdiraxmaan isagaana baray, isagaa caaqil noogu ahaa inaanu codka siino Cabdiraxmaan. Isaguna xuquuq buu leeyahay, anaguna xuquuq baanu leenahay. Maadaama oo Liibaanow aad adiguna tawjiihisay, oo horta anigu walba shakhsiyan dadkii afkaartaada qaatay aan ahaa, maantana halkii aan kaa sugayey dee wixii heshiiseed agreementeed marka hore gashay iyo go'aankan aad dadka ku tawjiihaysaad caaqilka noogu ahayd, wixii aad ku qaatay anagoo kaa sugayna, waa tii ay wax dhaceen. Waxaan u arkaa anagu wax badan oo aanu dowladda ku lahayn in Liibaan dartii ay nooga lumeen, because of meel buu na dhigay oo nagaga dhaqaaqay. Haddaad alaab meel dhigto, haddaad dee dad meel joojiso ood ka dhaqaaqdo, dee wixii ka lumay adigay lagu haystaa. Bal Liibaan, haddaba anaguna adigaanu xuquuqdeydii kaa doonaynaaye, adiguna dowladdii baad haysataabe, annaga xuquuqdeedii maxaad ka yeelaysaa?
Horta anigu shalay tole Cabdiraxmaan kuma barin ee waxaan ku barayay G36 in Ciidagala iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ay yihiin dad walaalaa, magacana la yidhaha 3 iyo 3 iyo 6, taladana la mideeyo. Laba nin oo dhugdhukuran oo Finland ka yimina say u kala cod badan yihiin, midnimada reerka lagu raadiyo, saan kursiga laydinka dhex qaadin. Taladiina waad ku aflaxday, mahadsanidi de. Ummaddan ku soo gaadhsiiyey saaka nina kuu faani maaye. Waxay noqotay Liibaanow xaq sidaa dalka markaanu imi lix gobol baan idiin tegey, saddex gobol oo Daad Madheedh iyo Saaxil. Ninka qudhahtee buugga Garxajis haya baana shalay tolona nin $1 milyan. Adigu haddaad ku soo noqoto ma sheegi kartid nin Garxajisa oo igaga tacab badan deegaanada Garxajis. Taariikhda in history lasoo heli maayo. Intaan u qabtay Garxajis cid u qabatay, ciraan qabanin, xisbi kalaan qaban, siyaasi kalaan qaban, oo ceel leh, oo mashaariic leh, oo barogaraam leh, oo ajende leh, oo talo leh, oo tusaale leh. Haddaad i odhanayso hebel, ahlan wa sahlan. Haddaanad i odhanayninna, shalay idaacadda markaan fadhiyey horta intaasoo darajaan ku gaadhsiiyey. Maalintan dalka sidaa u yimina baahidaadii iyo biyahaagii baan soo bandhigay. Deetana waxaa la yidhi saca qawrac weydfaa ku quustee. Anigiibaa jeelka laydhigo Cabdiraxmaankii wiiljeerkan ku jiday ee ambadka ahaa, dee taladiisi iyo tusaalihiisii aqoonna umaan lahayn ee subaxaasaaban bartoon sidaa u eegay oon idhi awal wiiljeer baad meyd ku sidatay, meydkiina anigu igu toosay. Markaa meydka anaaba igu toosaye, jeelka maxaan ku siin lahaa? Ma quraacda jeelka lagu cuna, mise baaldiga meesha lagu daro, mise dukaankan barhkaa siin lahaa? Waxaad iga daydaysaa maxay tahay? Su'aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkan kale.
Isagaan u dhiibay oo biyo la'aana oo darxumaa oo dowlad la'aana oo islaan umularooraysaa.
Waay.
Marka waraaqihii u dhiibayna wuxuu ihi saca qawrac weyshaa ku quustee. Deetana dukhaan baa yeeshay, ma dukaankan barhkaa siin lahaa?
Maya caaqil, horta si fiican baynu isu qancinaynaa. Su-aashii iyo muhiimaddii aan ku wadayna waad ka jawaabtay. Wax badanood qabatay oo aad soo qabatay oo la wada og yahay oon cidna ka qarsoonayn ama aanan cidna ku garab dhigayn way jiraan.
Maba jiro qofka Garxajisa ay odhan kara hebel baa intaa noo qabtay. Magaciisa saddexan sheeg.
Kumaan odhan way jiraan, maba jiraan kuhan anigu maba jira, waaban ignore gareeyo, maba jiraan kuhan.
Adigaba mahay, Garxajis oo dhan baan soo helaynin nin beenaalaa mooyaane.
Waay.
Wallahi inaanu xataa Ciro madaxweyne idiin qaban baan kudhintan idiin qabtay.
Horta waa si fiican, caaqile, adigoo aad u mahadsan weli.
Su-aashaada labaad raacso, dad kale ayna sugaya. Markaa su-aal kale haddaad hayso. Waay.
Haa, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ma mucaaridada iyo xisbigaad ku biirtay ayaad nagu tawjiihinaysaa oo weli caaqilkii Garxajis aad ku ahaanaysaa, mise la tashi baad nala samaynaysaa?
Dee xisbiba ku biirin, xisbiba masaa.
Horta ii kaadi, mise la tashi baad nala samaynaysaa, caaqil?
Anagu intaa dadka waanu tashanaa, wadatashi ballaadhan baanu ku jirnaa, siyaasi, aqoon-yahan, dadka deegaanka, beelweyntii Garxajis, qurbajoog, dibad, dadka inta maqanna buulka waa lagu soo dhaweynayaa, tashi ballaadhan baa la gelayaa. Waana sababtaanad iga maqal anigu Kulmiyaanay kaah baana midna kumaan odhan.
Qofkii weydiiyana waxaan ku idhaha degdegina, waqtigeeda la sugayahay. Taayadii horena waxba isku qoomamayn mayno. Ma in ninku doqon naga noqdo baaskiladaa u fuulay oo Cabdiraxmaan ambadiyey talana kumaan ogeyno, waa ninkaa cayladiisii kala guri kari waayey, budharka laysu sitee saqda dhexdiisa iyo duhurkiiba laysweeraro ee yidhi dalka ha u taliya nimanaanu ilmaadeernay. Marka waa Cabdiraxmaana, waxba kuma hadhin, waxba waa ka kax, waxba isma laha, laakiin sidaanuu Ilaahay isaga abuuray daalaadhacan iyo ambadkan. Marka Cabdi Khasaare waqti saa ku lumin mayne, laakiin meesha aynu tegayno iyo qolada aynu tegayno tashi ballaaran baa laga gelayaa, ummaddana waanu wada tashanaynaa, dadkana wax lagu yahay. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa Baashi u basiida ah.
Haa, caaqilka aad baan salaamaya. Su-aasheedu waxay tahay, dee dadku waa kala deegaan deegaan oo adigu degmadaas Laxley baad kasoo jeedaa, caaqil gudo jitersigata ahaatid. Waxaa arkanay caaqil Jambiir oo deegaano xukuumaddu ballanqaad u sameysay oo weliba ballanqaad degdega ay tiri 100-ka cisho horaanu ku dhabayna sidii boardingkii oo kale. Caaqilka oo magaranaysaa dad shacaba iyo dad qurbajoog iyo ganacsato iyo wax lacag kasoo ururiyey oo isidhi magaranaysaa intii sheeg bulshada in loo diiday inuu hadlo. Marka waxyaalo deegaankan uu Cira u ballan qaaday oo dee la taaban karo maanta hirgelay miyuu jiraa?
Aya. Iyo taloon maalintii inuu la qadeeyaabuu diido, uu ka soo cararay. Uu barnaamij jir oo Al-Shabaab baa soo gashay Salaxlay oo filin noocaasa uu soo dhigay. Markii dadka weydiiyeen askarta waxay sheegeen inuu yidhi shaxaad iyo lacag bay igu wareerinayaan. Uu aflagaadeeyeyba dadka deegaanka. Waxa ay namada halkaa joogay soo fasaxeen wadadii ina halleeya ilaa ina guuxaa oo diyaar ah, oo wasiirkii Soomaaliya shalay tolaba uu ka hadlayay oo lacagteydii taalla. Taa hadduu u fasaxo oo aanu isaguba lahayn uu soo qaadayo oo aanu ka musuq maasuqin kana boobin, taasaa ka mid ah. Airportkiibu abuse iyo ceeb iyo aflagaado lasoo doontuu leeyahay. Waxa weeye shirkaddii Musabix soo eriye fooqaya dhisaysay, shirkadda maahan labadii nin ee lacagta doonayo tuu ku sheegay ina Biixi inuu yidhi 70 milyan bay bixinaysaa, airport bay dhisaysaa, ninkii gabadhii la yaqaanay macruufka ahaa oo uu doonaya Cabdiraxmaan iyo cayladiisu inay airportka 15 sano maamulaan. Cid uga tacab iyo deegaan badnayd ma jirto. Salaxda iyo Balli Mataano quraata maahe, dhammaan deegaanada Daawud Garxajis iyo Ciidagala Weyne naf iyo maal iyo faranta uu dhigay, ummadana uu ka soo horjeediyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda walaalaha tiin laydinku dirin, reer Hargeysaa tiin, gobolka Maroodi Jeex baa degtaan, dadkiina la jaan qaada, ummaddana ayaan aflagaado iyo waxa weeye kala qaybin laydinku dirin, idinkana aan laydinku sawirin. Danaystaha bacmushtarka iyo bakhaarkiisana waqti ha iskaga luminina. Waxa laala dadku waxay ka hadlayaanna waa wada xaq. Kii aflagaadeeyaana dee waxa weeye ammaantii iyo dhaliishuba dadka waa isugu mid, qofkii caqli leh, ninkii caqli yar mooyaane self esteemkiisi iyo ay lowtay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay waa siida juqraafi miyuu joogaa? Waay, kor buu waay kee ma joogaa? Waay, aan ka socdo.
Ya Somaliland waa adigan arka. Waxaynu in badan baynu imika daawanayna, fiirsanay filimaanteeda siday kolba u soconayaan. Waktigana in badan bay naga lumay, dadkan yaryare dambe soo kacay, dadkiina dee qaybis iyo divide by two iyo wax walba waa lagu soo sameeyey. Maskaxdii baa dadkii laga sii dilaya, Somalilantii baa lasii nacsiinaya. Sidee walxan looga bixi karaa? Oo su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waxaynu uga baxaynaa Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arab iyo waxaynu iska daynaynaa doorka, waxaynu isugu tegaynaa hal xisbi, qaranka aynu ku wada badbaadino. Doorashada golaha deegaanka ee baarlamaanka iyo golayaasha waxaynu ku wareejinaynaa xisbiyada mucaaradka mid ka mid a inuu isugu tagno. Hal xisbi baynu isugu tegaynaa, qabiil qabiilkanna qaran baynu saaka ku badbaadinaynaa ee dhinac bay inooga duweysaa. Dugsi bale qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, ninkay qiima saaka ugu fadhidawna war annagana arag waa ka Cabdikhasaara baaskilada nagula dulkufay, kiina lahaa Garxajisow xabadda isu dhiga. Markaan xabadda isu dhignay waa kaa dee waxa weeye doqonimadii nagula dulkufay. Marka waxa weeye qaran baynu saaka badbaadinaynaa, hal meel la codkeena waynu isugu geynaynaa inagoo reer Somaliland. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Garnario. Waay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan idin salaamayaa.
Intaa kadib waxay la tahay inay aragtidu xor tahay oo dadkuna waa kala fikiray oo qof kasta su-aashu jecel yahay uu qofku weydiinayo. Horta marka koowaad
Su-aaluhu waa su-aalaha siyaasiga ee maanta waaqaca taagan.
Su-aalaha siyaasiga ahaa haa, dadka kole waa kala fikrad. Marka koowaad waxaan leeyahay madaxda iyo dadka magaranaysa ulul amriga hortay aflagaado ma qurux badna. Qofku magaciisa iyo masabkiisu lagu ixtiraamaa.
Inaad Shalay taana tidhaahdaa bay ahayd. Filinka huuraysanka inta iska daysaan, Handaraa baanu nidhi, Cabdiquful baanu nidhi, Ina Biixaanu nidhi, waanu hadalay. Madax buu ahaa, ulul amri buu ahaa, Laandheere Subeere walu ahaa, Xildiid Samatar buu ahaa, Bokor Muuse dhaleen, ceelka magaalada ku dhashay, qarankan taariikh ku leh oo aan safaaradda Raashiya fadhiyin subaxiis Isaaq la leynayey. Haddana waa Muuse Handaraab baanu nidhi oo nin magaalada u dhashay baanu nidhi. Marka haddaad Horta marka hore haddaad wax waaninayso, 7 sano horteed bad inta dii timaado odhan layd madaxweyne iyo waxba laga sheegin, waa astaan qarane.
Waa si wanaagsan.
Marka sheega taa lagaga huurana hadalkeeda iska dambayso.
Su-aashaan gal su-aashaan gala
Su-aashaadu maxay tahay?
Okay, su-aashaan galaya. Waa si wanaagsan. 7 sano iyo in ka badan ayaad xisbiga Wadani taageeraysay oo aad u ololeynaysay iyo weliba musharaxa oo aad lahayd wuu wanaagsan yahay, waa hogaamiye, waa sidan, oo ummadoo dhan ay ku dhegaysanaysay. Welibana adigoo.